Jamashada been abuurka ah amaba khuraafaadka ah oo sal iraad aanu ku lahayn caafimaadka. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad aaminsan tihiin amaba aad maqasheen heblaayo waxay jamatay shaygaas xilliga uurka, waana in loo keenaa amaba ay heshaa waxa ay jamatay. Haddii aanan loo keenin ama ay heli weyso waxa ay jamatay, waxay aaminsan yihiin in carruurta ay ku dhalan doonaan dhibaatooyin. Halka xilliga foosha haddii ay jamato waa in ay degdeg ku heshaa. Haddii ay xilliga foosha ay wax jamato ay heli weyso, carruurta ma soo bixi doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa qaar ka mid ah inay jintaan ninka amaba jeclaadaan ninka amaba xaajiga, kuwa qaarna ay naceeb u qaadaan. Ma wax jiraa jamashada xilliga uurka? Ma wax caafimaadka la xiriira? Runii beenba muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Haddaba inta aan u gudagelin, waxaan si gaar kaga codsanayaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose ka bax qaar ka mid ah asxaabtaada oo aad u aaminsan amaba janta sheeye kala duwan xilliga uurka. Haddaba jamashada waxaan u kala saari doonaa laba qaybood: jamashada beenta ah oo khuraafaadka ah iyo jamashada runta ah. Haddii aan ku hormaro jamashada runta ah, waxaa caafimaad ahaan loo yaqaanaa pregnancy cravings, waana arrin jirto oo lagu arko dumarka xilliga uurka, oo waxay jeclaadaan amaba ay jantaan waxyaabaha ay ka mid yihiin chocolate-ka, barafka, jalaatada iyo cuntooyinka fudud sida jibsiga, biisaha iyo waxyaabaha la halmaala. Sidoo kale waxay jeclaadaan xilliyadaas, gaar ahaan bilaha hore, waxyaabaha dhadhanaanka ah sida liinta, isbaandheeska, dhangalowga. I think dhangalowga dadku intooda badan ma wada yaqaanaan, balse reer Muqdisho aad ay u garanayaan dhangalowga aad muuqaalkiisa aragtaan, raqayga iyo waxyaabaha la mid ah ayay jeclaanayaan. Qaarkoodna waxay ku walfaan amaba ay jeclaadaan waxyaaba dhibaateyn karo xaaladooda caafimaad oo ay ka mid yihiin dhuxusha, dhoobada ama ciidda madow. Sidoo kale waxyaabaha jeestada wax lagu qoro kale iyo inay calaaliyaan waxyaabaha caagagta amaba goomaha. Haddaba haddii aan u gudagalo jamashada been abuurka ah amaba khuraafaadka ah oo sal iraad aanu ku lahayn caafimaadka. Jamashada noocan ah habeenka ayaa waxay dalbadaan waxyaabaha ay ka mid yihiin dharka la xidho, waxyaabaha lagu xaragoodo, dahabka, saacadaha iyo waxyaaba la halmaada, waxyaabaha aan ahayn waxyaabaha la cuno ayay dalbanayaan, iyagoo aaminsan haddii aysan helin waxyaabaha ay dalbadeen amaba la siinin xilliga uurka in carruurta ay ku dhalan doonaan waxyaaba aan caadi ahayn. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin qaarkood xilliga foosha haddii waxyaabaha ay dalbadaan sida iPhone 15 oo hadda soo bixi rabo, haddii ay dalbadaan oo aanan la siinin in carruurta aysan soo bixi doonin amaba dibadda ay usoo bixi doonin amaba aysan foolan doonin, iyo waxyaabo kale oo aad u badan oo khuraafaad ah ayay aaminsan yihiin noocan oo sal iraad aanu ku lahayn caafimaadka. Intaas kadib waxaan doonayaa in aan sheego qodob muhiim ah. Haddii hooyada uurka leh, gaar ahaan bilaha hore, ay dareento in ay aad ugu baahan tahay cunista barafka, dhuxusha, dhoobada ama ciidda madow, in ay aad ugu baahan tahay haddii ay dareento, waxaa wanaagsan in ay booqato xarimaha caafimaadka si baaritaan loogu sameeyo. Waxaa laga yaabaa jirkeeda inuu ku yaryahay birta ama macdinta. Haddii ay xarumaha caafimaadka tagto, dhakhtarku wuxuu u qori doonaa daawooyin baaritaanka kadib. Haddii ay ku yaryihiin fitamiinada iyo waxyaabaha aan soo sheegay, fadlan jooji cunista waxyaabaha dhibaateyn kara xaaladaada caafimaad sida dhuxusha, ciidda madow iyo guud ahaan waxyaabaha dumarka ay ku walafaan oo xaaladooda caafimaad halis geli karto. Waa in aad gebi ahaan joojisaa. Aan su-aal ku weydiiye, adigaan i daawanahay, ma aaminsan tahay jamashada xilliga uurka? Mase aragtay qof wax janta xilliyada uurka? Adiguse hore ma u jamatay ama ma u jeclaatay sheyada aan soo sheegay? Runi beenba waxa ay noqdaan Jamashada labadeeda nooc kuwa aan kusoo sheegay xilliga uurka? Fadlan jawaabtaada iyo waxyaabaha fikraddaada oo aad ka aaminsan tahay xagga hoose ama qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Fadlan haylowin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale mention ku leh xagga hoose ama mention ku leh qof mar walba janta xilliyada foosha waxyaabo kala duwan. Noogu soo biir oo ka mid noqo asxaabta noogu xiran oo follow the page. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.